Saasaa ku cusub oon xisbi kalena hayn.
Ku dhawaad 7 sano ayaad madaxweyne tahay. Waxyaalahaad qabatay si gaara waxay leedahay taas iyo taas ayaan wax ka qabtay oo aan mar kale ugu qalmaa reer Somaliland inaad igu doorataan.
Horta Soomaalidu waxay odhan jirtay nin isbaanshay waa riis nugtay, laakiin imika waxay timid caqligii qoladan Europeanka oo aada isu ammaan oo weliba markaad sawirka imanaysaa borderka soo marmarayo raislaha soo mar, waxaasaa keentay.
Marka loo eego mudaxilaadkaaga markuu bilaamayay sida aad ugu timi waxbaa iska bedelay, bal isbedelkaas sidee u aragtaa?
Waa caadi, adduunka mar walba dhibaatooyin waa dhacaan iska yimaada. Horta bar waa Somaliland, waxa ka jiraan waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo. Somaliland buu xalkeedu u yaalla.
Xaalka Laascanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee wax xal Somaliland halkaasu yaalla. Iminka doorashaan u jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshahayga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka fahaya qorshahayga.
Marka qorshaad ka leedahay?
Waxaan uga lahaa wey dhibaatada dalkaygaa maaha. Qorshuhu markaasu imanaya, tallaabooyin baa loo kala horreeya.
Arrinta maxaabiistoo kale oo bal Hargeysa Laascanood kale xidhan iyagana.
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha?
Ya.
Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Dee warbaahinta maxaan u sheegaa? Waxaan imika doorashaan hayaa soo maha? Dhibaatay dhacday waa la wada ogyahay oy dhibaata taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaatana way dhacdaa, nabadina way dhacdaaye, waa xal u yaalla dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaataa dhacday, bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baan arka, dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalin walba lagu dilaa arday isku dhiganaysa, miyaan lagu layn maalin walba? Macid baad ayaa tidhaahdaa dhibaataa dhacdaa qaylisa. Dal aanu ka socon dagaal ma jiro, khilaaf dhexdooda aanu ka jirin. Khilaafyada adduunku bay ka mid tahay, waana la xiriiri doonaa. Dhibaata waa dhacdaa, waa la bogsiya.
Marka qorshahaagu waa inaad xallin doontaan hawshaa. Bal haddaynu eegno arrimaha doorashada oo kale, odayaal baa isxilqaamay baa ka shaqaynayey arrinta doorashada iyo jihaynteeda mar dhexe markii dhanka sharciga muran yar dhashay. Bal in doorkii odayaasha dhaqanka Somaliland dib u soo xoogeystay, bal sidee u aragtaa hawsha?
Muuse xoogeysana waa sidii uu jiro. Hadaad maqasho dowladdu waa dimuqraadi, Soomaaliduna waxay tiraa tala wadaag. Markay dhibaatooyin jiraan dee talooyinkaa la wadaaga, kolba taladii loo bato ee loo arkaa inay dad ku jirtana waa la yeelaa. Sharciga lama jabinayo, laakiin marar badan ayaa dee xusbi kugu soo baxaya oo sharcigii laftiisa aan muran meel madow taagan. Dee dadkii markaa hawshaa xalilayay halkaa isla gartaan waa wanaagsanta.
Marka hawshaasi saameyn waxaad leedahay dimuqraadiyaddii geed socodkii kuma le waa.
Oo maxay walaad u caawisay dimuqraadiyadii? Doorasho qabtaabay odayaashii riste aan ogoleyn doorashooyinka. Qoladii conservative ahayd aan doorashada iyo waxaan waa wax gaaladii naga daayi lahayd ayaaba dimuqraadiyaddii caawisay. Maxaa dhibaatyo ku jira?
Qolooyinkan le iyaguna bal arrimihii sharciga odayaal dhaqan baa hawshii jaangooyo iyagii ka gacan sarreeyay.
May jaangoyn, may jaangoyn. Ray bay soo jeediyeen, sharcigu maray.
Kadibna ra'yigaasa la sharciyey.
Sharcigu maray, odayaasha ray bay keeneen, golaa sharci dejintay martay, iyagaa soo sax, iyagaa soo ogolaaday, gacanta u taagay. Marka maxaa isbedelay haddii tirada soo jeediyey? Ma dhibba?
Arrimaha dibadda oo kale, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kulankii ugu dambeeyey Jabuuti ayuu ka dhacay. Bal kulankaa u dambeeyey sidee wax u dhaceen, sidee wax ahaa?
Dee wuxuu ahaa kulan aan midho badan ka dhalan, laakiin la isku afartay in bishii bil gudaheeda isku soo noqdo. Shir caadi ah.
Haye, bil gudaheed ma ay dhicin?
Dee iskumana soo noqon. Annagu diyaar baabun iska hayno, waxa maanaan diidanayna. Dee qolooyinka kale aan kusoo ayaan halkaa iska dhigay ka maarmay.
Kulankaas intii uu socday maalintii xigtay waa adigii Addis Ababa ka degay oo saxeexay heshiiskiisa afgarad ee idinkii Itoobiya wada gasheen.
Haye.
Ma wuxuu ahaa maxsuulkii shirkaas mise hawl hore u soo socotay buu ahaa?
Ma hawl maalin dhalitaa jirta? Qorsho socday way Soomaalida Itoobiya wadeen oo muddo dheer laga soo fiirsanayaba.
Marka heshiiskaasi shirkaas waxba kalama xidhiidhin?
Shirkee?
Macnaha wuxuu dhacay heshiiskaasi maalinkii ka dambeeyey shirka, idinkoo Jabuuti ku sugan baa Jabuuti ka dushaad sababa tagtay. Dadka qaar baa u arkayay sidii oo shirka aad ku kala kacdeen, kadibna falcelintii Somaliland ay ahayd in heshiiskaas la galo.
Maya. Maya, ka Jabtuna shir caadi ah, kana shir caadi ah, iskuma xidhnayn. Kaa joogtay wax khilaaf ahoo weyn oo lala dudana kama dhicin. Cabaar baa la ereyada la isku celiyey, waxaa la yidhi aynu marka bacdi isku soo noqono iyadoon go'aan la gaarin.
Marka ereyada la isku celili maxay ahaayeen, dhinacyadee khilaaf ka taagnaa?
Dee dadka wada hadlaya soo ereyo badan ku marmaa. Erey unbuu ahaa, adna aad og tahay in waliba ogyahay. Somaliland xornimadeeda nina ka baraysa waxay doonaysaa inaad ictiraafto Xasan Sheekh. Xasanna wuxuu leeyahay Soomaali kala jari maayo, waa iga mid ahaanaysa. Intaasna meel walba way taallaa.
Intaasaa isku fahmi weydeen. Wadahadallada haddii dib lagu doorto, muxuu yahay qorshahaagu Somaliland iyo Soomaaliya? Heshiiskii safgarada Etoobiya iyo Somaliland January bay ahayd xilligii la saxeexay. Bal halkee wax marayaan heshiiskii?
Adaa iga waran qoladii nin wariyaasha warboobkii wax kale kama shaqaysaan, maantana xagge jirtaa, maantana xagge jirta, laakiin anigu intaan ogayay halka jirtaa kuu sheegi. Halka wax maraya halkii uu yaalay uu yaalla, weli lama seexin heshiiskii. Afgarad isfahamkii buu taagay, waxaana loo qolo waliba fiirsanaysaa oo loo wadaa goortii la seexi lahaa inuu dhammaado. Muxuu u hakaday? Buuq badan baa ka kacay.
Cadaadsidii Soomaaliya ee ay Etoobiya saaraysa baa saameeyey miya?
Ya.
Hakashadiisa 10 bilood baa imika laga joogaa.
Maya, maya.
Qorshihii horena waxaa in muddo hal bil hawsha ay ku hirgeli doonto.
Mayane. Waar waxa saameeyey adaa sheegi doone, laakiin waxaa ka kacay buuq badan. Garta cuyub uma ma taqaana, cuyub u naq garta, cuyub u naq ma taqaana. Hadaad way garanaysaa oo garta kaale aragtay inuu kaa leeyahay cuyub baa loo naqaa, soo maha? Meelaa loo joogin baa laga fadkadiyaa. Xasan Sheekh baa dagaal iclaamiyey oo qolada Etoobiya isku qaaday. Mashkaladda MOU yuu dhex yaalla adaan ku weydiinayaa.
Dhinacyada ay saameynaysa dabcan.
Kuwii ah?
Oo Soomaaliyana ay ka mid tahay.
Te iyo wariyaashii xeerkiin waxa weeye, anagu waxba kama jawaabin, adigu war hadale dhegeyso. Xasan Sheekh Etoobiya, marka Etoobiya annagaa wada galay, ninka wax ka qaba annagaana Soomaali wada ah. Dhulkan sana bay soo gaar, 20 sanood bay soo gaari mayso. Horta kuwa u dhadhow bay qaban lahay, Baydhabo iyo Gaalkacaya iyo Samareeb iyo horta kuwa u taliso.
Marka heshiisyada difaaca Soomaaliya gelaysa ka Somaliland waxaad u aragtano labada musharax ee doorashadan aad ku tartami doontaan, oo dabcan ah labadii musharaxa doorashadii horena aad ku tartanteen, maxaad ka filaysaa markan?
Dee hore tartamaya oo intaas dhan soo tababaranayay oo doonaya inay guur gaaraan baan dee ka ogay.
Maxaad leedahay waan kaga duwanahay mar kale?
Ma anigu muuqayguna uu kala duwan yahay, fikirkayguna uu kala duwan yahoo labadeed manifesta akhri haddaad doonayso waxaan ku kala duwannahay.
Markaa bal labada markaa adigu isbarbar dhigtay, maxaad leedahay si gaara anigu waan idinkaga duwanahay reer Somaliland, waxaan mar kale ugu qalmaa inaan
Anigu guud ahaan baan kuu joogaa, waa kala duwannahay. Aday hawshaas ku taallaa, soo akhri, soo daris.
Labada musharax ee doorashadan aad ku tartami doontaan, oo dabcan ah labadii musharaxa doorashadii horena aad ku tartanteen, maxaad ka filaysaa markan?
Dee hore tartamaya oo intaas dhan soo tababaranayay oo doonaya inay guur gaaraan baan dee ka ogay.
Maxaad leedahay waan kaga duwanahay mar kale?
Ma anigu muuqayguna uu kala duwan yahay, fikirkayguna uu kala duwan yahoo labadeed manifesta akhri haddaad doonayso waxaan ku kala duwannahay.
Markaa bal labada markaa adigu isbarbar dhigtay, maxaad leedahay si gaara anigu waan idinkaga duwanahay reer Somaliland, waxaan mar kale ugu qalmaa inaan
Anigu guud ahaan baan kuu joogaa, waa kala duwannahay. Aday hawshaas ku taallaa, soo akhri, soo daris.